Wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Maanta hoolka waxaan ku wada fadhinaa arday ka mida ardayda cusbayd oo iminka ka soo qalinjabisay sekandariyada oo doonaya ama ka fikiraya mustaqbalkoodu dheeraadkaas sida usii qaadan lahaayeen, kala dooranaya jaamacadaha dalka halka ay kaga biiri lahaayeen. Waxaa iyaguna halkayna la fadhiya oo markhaatiya ardaydii sanadkii u dambeysay jaamacadda Adna University wax ka dhiganayay. Waxaa fadhiya macallimiintii qaar ka mid ah iyo macallimiin kale oo caawimo u jooga noogu yimaada si caadiya. Muhiimadda doonayna inaanu shirkan u qabanayna waxa weeyaan inaanu tusno oo iyadoo markhaatiya leh sida ay u socoto jaamacadda Edna Adan, qaybaha lagu dhigto, waxa dadka cusub ay doonayaan ay ka rajaynayaan iyo sida ay u tahay suurtagal. Sidaas si lamid ah waxaan rajaynaynaa dadka kale ee naga maqan ee tifiyada naga daawanayaana inay ka dhegaystaan oo ay la socdaan warbixintan aan ka soo diyaarinay jaamacadda Adna.
Horta aad baa u mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweyneynaa maanta ardaydayadii hore ee sanadkii hore ilaa maanta nala joogay, ardayda cusub ee maanta soo diiwaangelinaysa, kusoo dhawaada jaamacadda Edna Adan University. Carabka iga xadaya, raalli ahaada. Adnaan kolkii hore joogay, waxaan jooda Hargeysa, Adnana kolkii horean ka bilaabay. Marka kusoo dhawaada ardaydii sanadka nala joogtay. Facultyada way wada garanayaan. Waxaanu haysanaa dhowr faculty baanu furnay. Jaamacaddu imika sanad bay fureyd, November baa la furay, muxuu ahaa, 12-kii. Sanad bay jirsatay iminka already. Facultyada ka jira waxaa jira pharmacy, laboratory, public health, nursing, anesthesia, intaasba way jiraan. Ardayda, tirada ardayda joogtaa waa arday badan, ilaa 270 arday baa jira. Waxaa jira programyo kala duwan, accelerated baa jira, qolooyinkii doonaya upgradingka, qolooyin diblooma dhigtay oo upgrading loo sameynaya jira, iyaguna sanad iyo badh ku jiraya, qolo 3 sannadood iyo badh oo digriigooda caadiga gelaya baa iyaguna ka qayb gala. Marka intaasoo qaybood bay ka duwan tahay. Macalimiinta nala dhigaa dhowr faculty, dhowr qaybood baa jira oo dhowr faculty bay u kala dhigtaan. Inta hore oo dhan science-ka waa la wada dhigtaa, foundation course-ka semesterka hore. Macalimiintu in joogta ah way jiraan, qaar part-timerana way leeyihiin, qaar marti oo xagga dibadda nagaga yimaadaana way jiraan oo koorsyo gaagaaban iyaga intay bixiyaan sidaa ku taga. Shuruudaha jaamacadda waxyaabaha ka mida waxa weeyaan inuu ardaygu minimum C uu keeno, oonu ku dadaalaa, inkastoo challengeyo badan ay jiraan, inuu science-ka inuu backgroundkiisu yahay, inuu entrance examkanu ka qaadayno inuu ka baxo. Shaandheynta u horeysa wasaaradda tacliimta, weliba xafiiska imtixaanaadka ee Daawuud ayaa sameeya shaandheynta u horeysa oo kala saara shahaadooyinka oo wixii forgery iyo wixii aan waxba ka jirin naga saa hubiya. Waxaa nagala shaqeeya kalena higher educationka xafiiskiisa wasaaradda tacliimta, iyaguna oo nala shaandheeya wixii kale ee shahaadooyin equivalent ama meel kale ka yimi oo iyagana nala eega oo nala shaandheeya. Shaandheynta u dambeysa annagaa sameyno, entrance exam baanu ardayda ka qaadnaa. Imtixaankaas wuxuu kala saaraya ardayga levelkiisa. Marka intaasoo qura kuma joogno, waanu isla ognahay education levelka ardayda. Marka science-ka la yimaado waxaa jira challenge badan, caqabadooyin badan baa ka hor yimaada. Semesterka u horeeya oo dhan ardayga waxa la siinaya science. Science-kaas waxaanu saa kobcinaynaa wixii secondaryga uu ku qaatay iyo in kaloo ka sarreysa uu darajadiisa kor ugu qaado. Shuruuduhu way adag yihiin. Ardayda cusub baan la hadlaya, ardayda kale waanu isnaqaanaa imanka. Shuruudaha jaamacaddu way adag yihiin. Xaadiriska waanu ku xisaabtantanaa, marks waa lagu bixiyaa, casharada sidaad uga qayb galayso, wax dhigashadaada, anshaxaada, asluubtaada, waxyaabo badan baanu ku xisaabtanaa. Waalidka xidhiidh joogta ah ayaanu leenahay, ardaygana xidhiidh joogta ah.
Ardaygu hadduu ka bixi kari waayo shuruudihiisa, qasab bay nagu noqotaa inaanu ardayda semesterka u horreeya markay ka gudbaan iyo semesterka labaad. Way jiraan arday badan oo nidhaahno shuruuddii waad ka bixi kari weyse. Sida loogu ardayga lagu yidhaahaa iska tago aad bay u adag tahay, waayo macalimkii baa kuu jooga, maamulkii baa kuu jooga 24-ka saacadood. Ardayda nafteedu guddi bay leedahay, guddi anshax bay leeyihiin, guddi imtixaanay leeyihiin, guddi waxbarashay leeyihiin. Class kastaba waxay leeyihiin classyo iyo arday aad u runtii qiimo le baa nala joogta oo iyagu naftooda kor u qaaday. Guddi bay leeyihiin iyaguna diinta ah, soo saa maaha? Oo subaxii xadiisyaa laysu dhigaa, muxaadaradaa la tagaa, khuruuj baa loo baxaa, waxyaabo badan baa la qabtaa. Survey bay qabtaan ardayda nala joogtaa, research bay iyagii sameeyaan, bulshadii wax badan bay kusaa kordhiyaan. Marka ardayda cusub baan la hadlayaa, waan idinku saa dhaweynaynaa. Waxaan idinka doonaynaa ardayda imanka nala joogta runtii anshaxooda iyo tacliimtooda aanu aada ugu bognay ee Somaliland maanta ay ku faani karto markay qalin jabiyaan iyo iyagoo ardayaba maanta annaguna aanu ku faano, inaad sidaa la jaan qaadi kartaan oo sidaa iyaguna ay hormood igu noqdaan. Ardayda hore joogtay, idinka waxaan idinka filaynaa ardayda cusub inaad gacan qabataan, hormood u noqotaan, anshaxii idinku bartaan. Dee idinkaanu idin tababarnay, qolada kale ma tababarayno, idinkaa tababarayso. Sidaa maaha? Sidaa u arkaysaan, macalimiin badan baa nala jooga, maamulka dad badan baa ka jira, chancellorkii baa ila fadhida oo midigteeda fadhida adna Yaxya jooga, maamulkiiya shaqaalihii jaamacadda oo dhan baa jooga, macalimiintii faculty deankii public healthka, pharmacyga oo ah Barakaad, macalimiin badan baa jooga oo ama English dhiga ama first aid dhiga ama Maraykan ka yimi ama Australia ka yimi ama meelo badan ka yimi. Qaar kalena had iyo goor way yimaadaan. Marka courska iyagu waa courskii curriculumkii la dejiyey plus waxyaabaha international level. Waxaan u malayn halkaasaan intaa kusaa gabagabeyn. Waa mahadsantihiin, kusaa dhawaada jaamacadda, nagana saa qaybgala.
Say that we're very proud to have this opportunity to be part of this institution, in particular being part of training Somaliland's next generation of healthcare professionals. There is a great need for young men and women in this country to learn the skills to help Somaliland rebuild, and particularly those of you who are involved in public health. You are embarking on a great program for Somaliland. I think that Somaliland has a very bright future, a very great potential, but you can only realize that potential if young people are dedicated to improving the country.
Kolley waxaa la yidhi looma hadlo anaa hadhay, laakiin bal waxaa hadhay un baan yaro tilmaami doonaa. In badan bay waxa weeyaan Edaadna ka shaqaynaysay caafimaadka oo ay train garaynaysay Somaliland, shaqaalaha ugu badanna iyadaa train garaysay. So far waxa weeyaan public healthkana waxaa loo abuuray in baahida caafimaad ee dalka taale, siduu Tombay noo sheegayey, la cover gareeyo, iyadoo la maamulayo, iyadoo service delivery la sameynayo. Waxyaabaha ugu badan ee maanta mar walba inagu hor yimaada ee aanad iska indhatiri karin waxa weeyaan runtii as public health waxa weeyaan maternal and neonatal. Haddaynu Soomaali ku ninaha, waxa weeyaan carruurta yar iyo hooyooyinka uurka leh ee isku quurbaxaya. Kayskii runtii ugu naxdinta badnaa een arkaana wuxuu ahaa case ay Adna Aadan soo report garaysay oo from Balligubadle to Hargeysa. Gabadha waa la soo qaaday, when she was in the journey ayay ku dhex dhimatay. Waanaad arkaysaa baahida taalo waddanka. So therefore anugu idin odhan maayo, kolley waad arki doontaan, laakiin idinkaa la doonaya kuwa ay maqlaya imka halkan jooga iyo kuwa ay dhegaysan doonaba inay waxa weeyaan waddanka u dadaalaan oo waxa weeyaan kaalinta mugta leh ee ku soo bannaanaan doonta ay buuxiyaan. Sidaa darteed waxaan soo dhaweynaya ardayda cusub iyo kuwii hore ugu jirana. Waxa weeyaan kolley mustaqbalkiina waxaan rajaynaya khayr bay idin rajaynaya. Thank you.
Runtii waxay ii tahay farxad weyn iyo sharaf weyn in intaas oo ubada oo Somaliland u dhashay oo hortayda fadhiya. Sharaf weyn bay ii tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan doonayaa hortaba marka hore inaad ila fahamtaan waxaan nagu kalifay ama igu kalifay inaan cisbitaalkan dhiso. Waxaan joogay qurbahaan joogay, qurbaha wax ku bartay, sanado badan baan dabadaha ku maqnaa. Ururka caafimaadka midowga ayaa noqday qofkii ugu horreeyey 1965-kii. Aabbayaashiin qaar baan dhalan wakhtigaas 65-kii. Waxaan noqday qoftii ugu horreysay ee rag iyo dumar Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay jago sarkaal loogu qaato. Sharaf weyn bay ahayd, laakiin xil weyn bay saartay. Xil weyn bay saartay sababtoo ah waxaa noqday wax ummad dhan muraayad u ah. Haddaan xumahay, waddankayga iyo ummaddaydana way ila xumaanaysaa. Waxay markaa noqotay inaan sidii ugu hagaagsanayd ee ugu kartida badnayd inaan ummadda ugu shaqeeyo. Waxaa nasiib u helay oo markaa xilka la isaaray u ahaa dalka Libiya. Waa maalmahaas ayay baatroolka heleen. Waddan faqiira buu ahaa, waddanaan umulisooyin lahayn buu ahaa, waddanaan kalkaaliyaal lahayn buu ahaa, waddan buu ahaa looga tegey fakhri looga tegey. Waxaan markaa nasiib u helay inaan noqdo tiimkii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay ka mid ah oo loo xil saaro inaanu u bilowno tababarka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka. Intii aanan halkaa tegin, Hargeysadan, magaaladan aynu joogno oo ah magaaladii aan ku dhashay, waxaan ku soo noqday 1961-kii baan ku soo noqday, inagoo markaa Ingiriiskii baxay, xabaaliya ninkeed waa loo kala tagaaye, innagii iyo dadkeennii iyo caafimaadkeennii laynoo kala tegay. Waxay noqotay in wixii loo qaban karo cisbitaalkaa guud baa jiray, group hospital, hal dhakhtar baa joogay. Ilaahay khayr badan ha siiyee, Dhakhtar Cali Qaadi, Cali Sheekh Ibraahim baa jooga oo dhakhtara waaxid allaa waaxid keli buu ahaa. Maxaan markaa idinka rabaa? Manaan garan waayin inaan 10 daarood Hargeysa ka kiraysto. Hargeysa waa wada daar maanta. 10 daarood inaan ka kiraysto oon 10,000 oo idinka mid ah aan ku xereeyo maan garan waayin, oo aan ka qaado 500 iyo 600 oo doolar sanadkii maan garan waayin. Tirada waa lay baray, waan aqaan. 5,000 oo arday times 500 ama 600 oo doolar intay tahay waan garanaya, haddaan xitaa calculatorba aanan haysanin, soo ma? Laakiin waan u badheeray inaan lacagta idinka dhimo, waayo de idinkama baahnin lacag. Lacag bariis iyo baastaan ka soo dhacsan haddaan taa doonayo, laakiin aqoontiinan doonaya oo waddankaygan wax u qabtaan doonaya, oo inanka yar ee maskaxda wanaagsan in shilinku ciilo dooni maayo ee awood u waaya inuu fiigaysa ku soo galo 500 iyo 600 waayo, inkaasu albaabka ka xidhmaan diidaya. Taasaan idinku jabiyey oo aan intay qaataan kuwa kale nuskeed ayaan ka qaadaya, 200 baan ka qaadaya. Waan u badheeray. Sidaan ugu badheeray meeshan oo kudaafada inaan xaadxaadhoon cisbitaal ka dhiso ayaan ugu badheeray. Sidaan ugu badheeray tanoo miskiinadanoo gadar ka timid oo qoyan oo abucasiira inaan halkaa macalimo uga dhigo ayaan ugu badheeray. Waxaan ugu badheeray inaan halkaa idinku xidhnaado. Waxaan ugu badheeray inaan soo shaqaysan waayo. Bil marmar baa la ii yeedhayo, la kaalay oo halkaa nooga soo yara kalaam oo halkaa nooga soo yara shaqa nooga soo yara qabo ama imtixaan nooga soo gal. Bishaa aan maqnahay anigoo hodheelkii layga bixiyey oo diyaaradii layga bixiyey oo intaasoo gaari laygu qaaday oo intaasoo laydaba ordayo oo $5,000, $6,000 sita baan soo noqdaa. Dee meelaha aan 5,600 oo bilaashkaa iska soo qaadanayo, dee waa iska joogi lahaa. Shanteeda iyo lixdeedaa kun baan bil walba iska qaadan lahaa, fadhiga ku qaadan lahaa. Pensionka UN ku siiyana waaba ii dheeraan lahayd. Bartaasaan idinku joogaa, idinku xidhnahay. Haddii waraabi idin yimaado, yur idinka idhaado. Ardayga xunna inaan yur iska idhaado, waayo aniga oo intaasoo dhibaataa u soo galay yeeli maayo arday xun inuu iga kharibo. Sidaan ugu badheedho ka fartan lagu soo fiiqa ayaan ugu badheedhayaa ardayga xun. Ardayga xun ardayga waxaan ka waaninayaa, kaba soo qaad maadadaa lagu baray, kaba soo qaad Ingiriiskaabaan ku liitaa, luuqadda Ingiriiska waaba i dhibaysa.
Imtixaanka marka aan galo, waxaaba laga yaabaa inaan 5% ama 6 ama 7 ama 10 ama 50 keeno. Waa wax faa'iidaya. Macallinkiina waxay tusaysaa inaan u baahnahay in ingiriisigii layga soo kobciyo. Laakiin haddii aan kii ugu wanaagsanaa imtixaanka ana warba jawaab isiyoo laysku kaaya qabtoonu qish samayno, kii wanaagsanaana zero buu yeelanaya, ayuu qaadaya. Haddaba kii wanka noo geli jiray zero buu helaya. Anigii 10 ama 20 kusoo dhacsan kari lahaana oo xalaal ahaan waxaa kusoo dhacsan kari lahaana zero baan helaya. Zerogaasu muxuuse wataa? Muxuu wataa? Buugguu kuu gelayaa inaad tuug tahay, buugguu kuu gelayaa inaad khaayan tahay, buugguu kuu gelayaa inaan waxba lagugu aamini karayn. Markaa waxayna tusaysaa haddii aanan kugu aamini karaynin imtixaankaa inaan si lilaahiya u gasho oo awooddaadu siday tahay aad uga soo imtixaankaa aad u gasho, inaanan qofba ka barti kugu aamini karayn. Ma haddaan warqad kugu aamini karayn, ma naf baan kugu aamini karaya? Markaa waxaa iga dardaarama, intaa aad maadadaa ka taqaano u badheedh oo isku kalsoono oo intaadaa soo dhacso, oo ardayga wanaagsan ee aad hadhow weydiinaysa warba su'aashan bal grammarkan yar iga caawi, marka aad fasaxtiin inuu ku fahamsiiyo uu kaa sii dhaadhiciyo oo aad adigoo markaa aqoontaadu kobocday imtixaankii gal. Laakiinse markaad imtixaanka ku jirto, gidaarna waxa ku qoran, maryahaagana waxa kusii qoranin, waanu kaa baadhaynay. Ardaynimadu waa waxbarasho. Haddaad aqoon leedahay ood ku soo dhalatay, dee maanta halkaa maad fadhideen. Cid ku soo dhalatay ma jirto. Uulaa lasoo wada maray, waxaa lasoo maray imtixaano lasoo maray. Halkaa maanta aan joogo maan joogeen haddaanan imtixaano soo mareen oo aanan sidiinaas tababar iyo kobcin iyo imtixaano aanan soo mareen. Marka waxaan leeyahay, hooyo, kuwiinii hore u joogay waan idin hambalyeynaya, waad noo adkaysateen. Waxay tusaysaa inaad tihiin arday leh mabda' leh oo doonaysa inay meel gaadho. Waxayna tusaysaa intii daadatay wax sabab kastaba ha u tagtee wuxuunbaa ka saaray, laakiinse intiinan ku soo hadhay inaad tihiin daday ka niya tahay aqoonta iyo waxbarashadu. Waxaan doonayaa inaad dad walaala ahaataan. Waxaan doonayaa inaad dad Somaliland ah aad ahaataan. Inta gobol ee dalkaas ka kooban yahay waad ka wada timaadeen. Dooni maayo inaan ogaado. Waxaan doonayaa qabiilkiinu waa kaa, waa qalinkaa, waa kaa qabiilkiinu. Sidii kuwii hore iiga soo dhacsadeen igaga dhacsada, kaa igaga dhacsada. Laakiin hebel baa sedigaya iyo heblaaya habaryartay ah iyo keel karaa sideeda iyo waxaas waxba kuu tari maayaan, waxba kuu tari maayaan. Ha ku lugo'e looyarahay soo kaxaysan, cid islaan sallaankaa yar, oday iyo cumaamad iyo ha ku soo lugoynina. Ha ka sharaf cumaamadda, ha ka sharaf tirina, waayo adigaa sharaftii buuxday adaan ku xambaariye, adaa nina, adigaa gabadha, adigaa shaksiya, adigaa kartidaas leh inaad ku soo dhacsato waxaaga. Tartan gala. Ardayga itixaan walba, itixaanka ardayga wanka gala semesterkii position bilaasha baan siiya. Ardayga number 2 galana 50% baan ka daaya. Ka saddexaad galana 25% baan ka daaya. Idin garan maayo, waxaana se idinku garanaya inaad tihiin arday iga dhacsaday, iga samaystay. Ka semesterkan keeni waayow, sakaaradii hayna dhaafto, muxuu yidhi kii jiray bata dambaba. Hadday tanu ku dhaafto, semesterka dambe ka soo dhacso. Hadday Faaduma qaaday, ka soo dhacso. Haddii Jaamac qaatay, ka soo dhacso. U tartama positionskaa sare. Waxaan doonayaa inaad noqotaan dad la aamini karo oo sidii kuwii horeba loo odhan jiray, ardaygaas xaguu ka soo baxay? Edna Hospital buu ka soo baxay, Edna Nursing buu ka soo baxay. Inaad maantana la idiin tilmaamo oo la idhaahdo waxay ka soo baxeen Edna University. Magacaa ila ilaaliya, shaarka hayga wasakhaynana. Anna Ilaahay waxaan ka baryaya in sanadba sanad ka dambeeya Ilaahay kartida noo sii kordhiyo oo dadaalkaana la qabto oo wixii aanu halkaa kusii kordhin karno yaanu kusii kordhino. Waayo meel uma socdo aan ahayn godkaa naxashkaa aad ugu qaadaan ee aad halkaa godkaa ciiddaa meeshaa boodhka weyn lagu sheegayo, boodhkaas inaad aniga maalinta taydii noqoto inaanu helo nasiib inaad ciiddayda igu aastaan. Inta ka sokaysa waan idinla kifaaxaya, waan idinla halgangelaya, waan idin dadaalaya, sidii horaan idinku dadaalayaa, wiil iyo gabadh. Dardaaranka ugu dambeeya, inta Ilaahay daartan kalaaskan aynu ka baxayno, xusuusta dad bukaa inaga hooseeya, dad bukaa inaga hooseeya. Markaad salaankaa ka dhaadhacaysaan, weliba hablahan la dardaarmaya oo somehow idinka microphone dheer, microfoonka hoosu dhiga, buuqa ka daaya. Mid dhig kar qabaa jira, mid faalish ku dhacaa jira, mid wadnuhu xanuunayaa jira, mid inuu rabo inuu seexdaa jira. U tura dadkaa naga hooseeya ee waarka jiifa. Markaad salaankaa ka degaysaan, xusuusta inay daartu dayaanto oo dadkaana ay dhibto. Ilaahay garabkiina ha galo. Macallimiinta waan u mahadnaqaya. Inta waxee ay iga kiin dhiciyaan Ilaahunbaa sheegi kara. Hadda maantaan idinku yaro kaco, iyaga ay qaboojiyaa. Looyaro wanaagsan baad haysataa.
Ardaydeeda jaamacadda aad baad u ammaanintihiin. Dee kulley hadal badan waa lasoo wada yidhi, laakiinse waxaan mahad aad iyo aad u jeedinaya oo runtii markii imika khudbadeeda aan dhegaysanaynay, anigii ardayda xaggaa dambe fadhidaba ilmo ay wallahi nagu soo istaagtay, marwadeena koobaad, Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Waxaan leeya Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo. Abaalkay gashayna wallaahi inaanu ahayn midaynu koobi karno, adduun kuma koobi karno, laakiin wuxuun baan oran lahaa ha loogu dadaalo in adduunkan wax kastoo la qabto material waa laga tegi karaaye, maalinka godka la geeyo insha Allah teedii noqoto inay Ilaahay godka u nuuro oo intaasoo qof ay kusoo tacabtay ay ajarkeedii ka hesho. Waayo qofka geed yar saa uga jaraa, maxaan ku dhahdaa, ya caleen ajarku leeyahay waad ogtihiin. Nin asxaabadii ka midina wuxuu ihi qofka erey i baraa, dee waad wada ogtiin baan u malaynaya, ma sheegi karayo, ma tilmaami karayo. Ardaydeedana mid baan oran lahaa, waddanka Somaliland joogta waad arkaysaan oo iminka waxaa inagu badan tahriibkii, wax inoodana maaha. Ardaydeeni waxaa dhacaysa qaar idinka idinla wada mida oo waddankoodii wax u qaban lahaa oo awowyaasha iyo aabbayaashaa waddankoodii waxay ku xoreeyeen qori. Bal idinka haddii laydin su'aalo, bal maxaad waddanka u qabateen? Adna Aadan way joogtay wakhtigaa, waxay ka mid ahaayeen dadkii qoriga ku xoreeyey ee tacliin ku xoreeyey ee aqoon ku xoreeyey bay ka mid ahaayeen. Laakiinse bal idinku waxaa laga yaabaa qaar awowyaashood usoo dhinteen Somaliland inay xagga fadhiyaan. Bal haddii laydin weydiiyo laygura maxaad u qabateen, maxaynu u qabanay? Inaynu intaynu badaha marnaynu badaha isku cunaynu u qabanay, waxba umaynaan qabanin. Marka waxaan oran lahaa aqoonta laydin geliyo ee maanta loo dadaalayo way heli karaysa. Marwadna Aadan shay sheegayso inay ganacsato weyn noqoto, imse ganacsibaa maanta jooga oo fadhiga lacag ku qaata, way heli karaysay, laakiin juhdi baa layla geliyey, dadaal baa layla geliyey. Waxaan inagu aynaan arkahayn, ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaynaan inagu arkayn bay iyagu arkayaan. Marka waxaan idin oran lahaa, ayaan idinkula dardaarmi lahaa, yaynaa noqonin dad lagu tacab khasaaro, yaynaa noqonin hal bacaad lagu liso. Ee aqoonta layla gelinayo iyo cilmiga layla gelinayo, cilmigu yahay kii caafimaadku uu yahay kuwa ugu muhiimsanaa. Lacag waad heli kartaa, wax kasta waad heli kartaa, laakiin caafimaad yaa ku siin kara? Ilaahay baa ku siin kara, soo maaha? Inaguna waxay nahay dadkii loo tababarayay inay dadkooda caawiyaan, inay waddankooda jeclaadaan, in aanay ka yaacin. Laakiinse waddankeenna, waddankeen ku ordaynaba dad ina lamida baa wax ka dhigtay, iyagaa waddankooda saa ka dhigay, iyagaa qurxiyey, iyagaa usoo jeestay, iyagaan meelnaba ka tegin. Inagu talun bayn leenahay, talun bayn horanahay. Markaan waxaan idinkula dardaarmi lahaa, fursad aad iyo aad u qaaliya baan haysanaa, dad aqoon la baynu haysanaa, dad ina dhiirigeliyaya baynu haysanaa, waqti fiican baynu haysanaa, dhalinyaraynu wada nahay. Inaynu waqtigaan ila gelinayo iyo ardaygan dadaalay marbuu dibinta ruugaa, waqtiguu dayacay buu dib u xasuustaa baa la idhahdaa. Bal intaynu waxaasoo murtida si walba waxbaa nayloogu sheegaa, murtida Soomaaliga nayloogu sheegaa, waa nayla waaniyaa, haddana dhegba uma lihinba. Markaan waxaan idin oran lahaa, intaynu taa usoo jeesano, aynu ahaano dad waddankooda jecel, aynu ku dayanaynu tusaale ka dhigano. Maynaan ka dhigan karin tusaale oo inaan hiigsan karin? Welibana gabdhaha aynu ku dayano baa leeyahay.
Dhale salka dhigayso maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Somaliland.
Walle kuma siista saami kale. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.